Tiro ka mid a muslimiinta dalka Itoobiya ayaa lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, ka gadaal markay isku dhaceen ciidamada booliiska ee dalka Itoobiya iyo muslimiin ka caraysan burburin ay ku wadaan ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya masaajidada ay ku dukadaan dadka muslimiinta ah. Ayaa waxaa halkaasi ka dhashay rabshado u dhexeeya ciidamada iyo dadka shacabka ah. Ciidamada gaarka ah ee Liyu Oromiya ayaa waxay burburin ku bilaabeen masaajidada ay ku dukadaan muslimiinta dalkaasi, hase yeeshee waxaa ka dhashay dibadbaxyo iyo isku horimaadyo u dhexeeya ciidamada iyo dadka shicibka ah. Dhowr qofood ayaa ku dhimatay, inkastoo aan la haynin tirada saxda ah ee dhimashadaasi. Haddana waxaa la sheegayaa in dhimashadu ay badan tahay, halka dhaawacyada lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Shalay ayay ahayd markii muslimiinta ku nool magaalada Addis Ababa ay banaanbax weyn ka dhigeen afaafka hore ee masaajidka Anwaar ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo ay booliiska dalka Itoobiya ay ku huwiyeen rasaas noolnool. Hase ahaatee waxaa rabshadahaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona haatan dadkii ku dhaawacmay rabshadahaasi lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Oromada ayaa waxay amar ku bixiyeen in la burburiyo masaajidada ku yaala deegaanka Oromiya, kuwaas oo ay ku sheegeen inay yihiin wax liddi ku ah bilicda guud ee deegaanka. Ugu yaraan waxaa la burburiyey, sida la sheegay, 27 masjid oo ay ku dukan jireen muslimiinta dalkaasi, halka tiro kalena loo geystay waxyeelo xooggan. Hase ahaatee shacabka Oromada, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah, ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen tallaabada ay ku dhaqaaqday maamulka dowlad deegaanka Oromada, iyagoona bilaabay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan arrintaasi. Hase yeeshee ciidanka gaarka ee Liyu Oromiya ayaa waxay bilaabeen inay dadka shicibka u adeegsadaan rasaas noolnool ay ku kala ciirinayaan mudaharaadka ay ka wadaan xarumaha dowladda. Ciidamada Liyu Oromiya ayaa waxaa amar xooggan lagu siiyey inay burburiyaan masaajidada ku yaala dowlad deegaanka Oromada, kuwaas oo maamulka Oromiya uu sheegay in ay liddi ku yihiin bilicda guud iyo sidoo kale nadaafadda magaalada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Muslimiinta guud ee dalkaasi ayaa waxay muujiyeen shucuurtooda, iyagoona deegaano dhowr ah ka dhigay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan arrinta ay ku dhaqaaqday dowlad deegaanka Oromada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli dhankeeda ka hadlin tallaabada ay qaaday maamulka Liyu Oromiya.